Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtii qaaliga dhammaantiinaba soo dhawaada, say ii tihiin? Inay caafimaad qabtaan idiin rajeynaya. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo aad channelka soo booqato, please waxaa ka codsanaynaa subscribe noo dheh, gambaleelka furo si kuugu soo dhaco videogan xiga insha Allah. Maasha Allah asxaabay, maanta waxaa idiin wadaa in maxaan leeyahay kalaankal ma kalaankal iska dheh, kalaankal oo qudaar lagu kariyey oo aada u macaan insha Allah, oo aan rajeynaya inay ka heli doontiin. Kalankankan wuxuu ka anfacayaa sida ay haddaba tusaale u yahay videogan aad arkaysaan, inaad wax walbo ku cuni kartid, ku sameysan kartid. Kan hadda aniga waxaan ku sameeyey sabaayada ku sameeyey, shawarma ku sameysan kartaa, rootiga ku sameysan kartaa, maxaan leeyahay bariis ku cuni kartaa, baasta ku cuni kartaa, muufaa ku cuni kartaa. Wax allaale wax uu diidayo haba yaraatee ma jirto. Waa arkaysin hadda ankan waa videoga wax ku saabsan yahay oo ah maraq yar oo aan sameysan doono insha Allah. Waa kana arkaysiin sabaayada aan kusoo sameeyey, laakiin kuma jirto videoga, keliya suugada ayuu quseeyaa videogeena. Sida wada arkaysan, halkan waxaan ku haystaa hilibkii iyo qudaartii aan kusoo karin lahaa. Waa baradho iyo karooto, sidoo kale basal cad, barbarooni iyo basal guduud oo ku dalacanayna insha Allah, iyo maraq digaag kusoo karsan lahayn. Maasha Allah, waa in yaroo isku qaleynayna insha Allah, suugo yaroo aada u qalalana ka sameysanayna. Digsiga dabka soo saaray, saliidda ku shubay. Wax yar markay soo kulaato waxaan ku darayaa basasha. Hilibkiina waa kusoo daray. Hilibka waxaa usoo jarjaray si yaroo dhuudhuuban oo xoogaa khafiif camal ah, wuu dhuudhuuban yahay, aadan u jilcan yahay, inuu ciyuunoo karaa rabnaa. Intaana ku daray, isku xamiiseynaa, si fiican isku shiileynaa. Marka isaga biyo soo dhalaya, wax yar biyo soo dhalaya, wax yar intuu ka gursanayana waa sugeynaa insha Allah. Marka hilibka aad dabka soo saartid, intuu biyo ka dhalo xoogaa waa loo sugaa, biyo kale laguma daro. Markuu biyaha dhalo oo gursado fiican yahay, saasa ku dhadhan macaan yahay in biyaha loogu daro gadaal. Markaas kadib xoogaana maraq digaag waa lagu sii daraa, si fiican uu kugu soo dhadhamaa. Markaan gadaal ay ga dartid, dhadhanka si fiican ma isku galaayo. Marka haddaan jab yar oo maraq digaag kusoo daray, waa isku soo walaaqa. Waa arkaysiin hilibkii biyo yarka uu dhalay, wuu dhuuqsaday khalaas. Marka hadda waxaan kusoo darayaa biyo kale, biyo fiican aan kusoo darayaa. Hilibka ka dul marinaysa adi as dhan inuu qarsoomaa la rabaa. Marka hadda intaana u daynaynaa ilaa uu kusoo dhuuqsanayo. Maasha Allah, waa kana hadda waa dabooleynaa, xoogaa u sugeynaa intuu kasoo yaro dhuuqsanayo biyaha. Waa kana asxaabay, biyo inuu dhuuqsaday, biyo kale ku daray. Macaliish, kaamirada inay iga dansaneyd markaas. Marka waa kana biyihii hore wuu dhuuqsaday, biyo kale ku daray, biyo fiican ku daraysa adi si fiican suu kugu karo. Marka karootada kusoo daray haddana wax yar wax yar. Baradhada waxaa ka hormarsiineynaa karootada. Markii cabaar yar oo ku jirto kadib haddana waxaan kusoo dareynaa baradhada. Xoogaa yar u dhexeeyay, laakiin videoga anaa isku soo dhaweeyay in yar. Biyihiina wuu ku jirtaa, waa kaasa. Waa si fiican noogu soo karto, isku dhuuqsadaana rabnaa. Biyahana biyo zaaid u badan maahan, zaaid aa u badinin, wax yar oo qiyaas markay kuu dhiman yihiin adiga kusoo dar. Haddii kale waa isku turtureysaa. Baradhadan khafiif khafiif u jaranta, waa arkaysiin iyadii karootada isku siya usoo jaray, waxa dhan dhuudhuuba usoo jarjaray. Waa kana wax yar kadib baa usoo noqonay digsiga, arkaysiin wax yar beena u haray hadartaan. Baradhadeena hadda waa soo karta xoogaa.
Wax yar waxaan kusoo darayaa xawaajiye. Waa arkeysiin wax yariisko dheecaan yara ku jiro been eh aad u badnayn. Baradhadeena sideedii waaye, wax meesha ku jajabo ma arkeysiin. Marka waxaan kusoo darsanaynaa haddana barbaroonigii iyo basal cadi. Diyaar waaye. Markaan wax yara u dhiman insha Allah. Wax yara noo haray inta basasha wax yar ugu soo huureyso, zaaidna ma usoo karineyno. Basasha iyo barbarooni waxay ku fiican yihiin sidoodaba markii digsiga laga deji rabo leh in lagu daro. Dhulka iskula huurayaanba, uma baahna inay dab ku karto. Basasha iyadana wareega yariiska usoo jaray, basal cad ahayd. Marka qiyaasta kugu xiran tahay intaa rabtid aa kasoo dhiganaysaa. Wax yar oo sugeynaa intay kasoo huureyso, waa dabooleynaa in yar leh oo aan badnayn. Maasha Allah. Halkana asxaabay digsigeena usoo laabanay. Waa arkeysiin dhexda nii baneeyay inay qalalan tahay nii tusoyaa. Maasha Allah, wax kastay ku anfaceysaa suugadan. Mala waxaa ku cuni kartaa, muufo waa ku cuni kartaa. Sida hore niigu soo sheegay, rooti waa ku cuni kartaa. Wax walba ay kaa caawinaysaa insha Allah. Shawarma xataa waa dhexda waa gashan kartaa. Sabaayada xataa burka markaa dhexda ka gelisid waa ku dubi kartaa. Ani hadda sabaayada qaar dhexda ka geliyay aan ku dubay, video kuma darin. Kaliya bilowgay ku jirtay haddaad soo aragtay, haddii kalena dib u fiiri haddaad markii hore soo dhaaftay. Marka intaas yar tusaale iiga dhigayay oo inaysan diideynin suugada ma qoyno, way qalalan tahay, qaleel zaa'idna ma ahan, wax yar oo waxay leedahay dheecaan been eh. Maasha Allah walaalahey, hadda saxanka kusoo ridooyaa saa idin tuso suugadeeni see noo noqotay. Maasha Allah. Waa kana akhyaare, si fiican u fiiriya. Wax qoyaan qoyaan zaa'id ma ahan oo saxanka gees hadii loo leexiyo ma kasoo dareereyso, qaleel waaye maasha Allah. Kalaan kaloo yaroo qudaar lagu shiilay waaye. Maasha Allah, keligiis xataa waa cuni kartaa haddii ay kaa heheeso, waa iskaga faakihaysan kartaa, dhib ma lahan. Haddii aad ka hesheen, please walaaley, waxaa idinka codsanaa inaad like i saartaan, commentiga igu soo qortaan waxay aad jeclaan lahayd in idinku soo geliyo insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta ku kulmeyno videogan videoga xigo, waxaa idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.